Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex, Mudane Xuseen Cabdi Cawil Foodcaddi, oo waraysi gaara siinaya Somnews TV, ayaa maanta fariin u diray ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa maalinta Sabtida ee taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2019. Gudoomiyuhu waxaa kale uu ka hadlay goobaha ay u diyaariyeen in lagu galo imtixaanaadka shahaadiga.
Goobaha lagu gelayaa dugsiyada sare waxa weeyaan shan goobood magaalada Hargeysa gudaheeda. Goobaha dugsiyada hoose dhexe ee lagu gelayay imtixaankuna waxa weeyaan ee centreska ahina waxa weeyaan 12 goobood, marka laga reebo kuwa dibadda oo dhowr meelood iyadana lagu gelayo, saddex Carburq oo kale iyo Cadaadley. Macallimiinta iyo howlwadeennada ka qayb gelaya waxa weeyaan 300 oo jarjar weeyaan. Ardaydu waa 5332 arday oo sare iyo hooseba isugu jira. Halkanna waxaan uga faa'iidaysanayaa bal in waalid iyo ardayba, maadaama oo aynu u baahannahay arday reer Somaliland oo aqoon-yahana oo hadhow toole aqoontiisa dalkan ku anfaca, waa in aynu u samaynaa cadaalad wakhtiga imtixaanka. Cadaaladdaasi wakhtiga uu guriga joogay bilaabmaysaa, wakhtiga uu iskuulka joogay bilaabmaysaa, marka uu goobtii imtixaanka yimaaday bilaabmaysaa. Wakhtiga uu guriga joogay bilaabmaysaa ee waalidku haddaanu nagala shaqaynin oo aanu waalidku moobilka iyo waraaqaha iyo bugaagta dheeraadka ahee subaxii markuu soo quraaciyo uu soo qaadanayo ardaygu, haddaanu waalidku ka soo reebin oo aanu waalidku waxaanu doonayna nala dareemin, waxa dhacaysa cadaalad darra halkaa ka dhacaysa. Marka waalidka waxaan leenahay: waalid, ilmahaaga hubi inuu moobilkii sito. Warqadiisay saamaynaysaa, waxay saamaynaysaa naftiisay saamaynaysaa. Ma oggolaan doono moobil iyo waraaq toona.
Xuseen Cawil Cabdi Foodcadda sidoo kale waxa uu wasaaradda waxbarashada ku bogaadiyey siday sanadkani u joojisay tartankii ay iskuulladu kaalmaha hore ku geli jireen, isagoo sharaxay dhibaatada uu keeni jiray iyo weliba faa'iidada laga heli doono ayaa waxa uu yidhi:
Sanadkan top 10-kii waa la joojiyey iyo xayeysiintii la xayeysiinayay hal iskuul iyo hal arday. Doorkan waxa weye iskuul walba average baa lagu qiimeynayaa. Waa la joojiyey ardaydii loodhanaya iskuulkaasaa ku sarreeyey, ardaygaasaa ku sarreeyey. Waxaa la qiimeynayaa ardayda iskuulka joogtaa imisaa A keentay, imisaa B keentay, imisaa C keentay, iskuulkee ugu baasid badan ama ugu A badan, iskuulkee ugu dhicid badan, sida ay ku kala horeynaya waxa weye average. Arrintaa waxaa keenay wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.